Warbixin ay soo saartay Oxford ayaa lagu sheegay in robotyadu ay bedeli doonaan 20 milyan oo shaqooyin ah marka la gaaro sanadka 2030. Warbixinta ay soo saartay Oxford ayaa lagu ogaaday in marka la gaaro sanadka 2030-ka, 8.5% oo shaqaalaha caalamka ah uu robotku bedeli doono. Robotyadu waxay noqdeen kuwo karti badan, islamarkaana horumarkoodu uu ku baahay caalamkoo idil, waxtarna u leh meelaha ka baxsan hadda warshadaha baabuurta. Sare u kaca iyo halista robotka iyo aaladaha iswada waxaa la saadaalinayaa marka la gaaro 2030-ka inay beddelaan 20 milyan oo ka mid ah shaqooyinka wax soo saarka ah ee dunida oo idil. Warbixin ay soo saartay Oxford waxay ku qiyaastay in ilaa iyo 8.5% shaqaalaha wax soo saarka adduunka ay booskooda u taagan yihiin in lagu beddelo robotyada, iyadoo 14 milyan oo shaqooyinka wax soo saarka ah ay lumiyeen Shiinaha oo keliya. Tirada robotiska ee hadda ku jira shaqaalaha adduunka oo tiro ahaan ah 2.25 milyan ayaa kordhay saddex jibaar 20kii sano ee lasoo dhaafay, isla markaana labanlaabmay tan iyo sanadkii 2010-kii. Sida lagu sheegay warbixinta, saddexdii robot ee kasta waxaa lagu rakibay gudaha dalka Shiinaha. Dalkaas ayaa leh ku dhowaad 20% robotyada adduunka oo dhan. Intaa waxaa dheer, laga soo bilaabo 2004-tii, robot kasta oo cusub oo lagu rakibay goobaha shaqooyinka wuxuu meesha ka saaray celcelis ahaan 1.6 shaqaale ah. 10-ka sano ee soo socda, Maraykanka ayaa la saadaalinayaa inuu lumin doono wax ka badan 1.5 milyan oo shaqooyin ah oo lagu bedelayo aaladaha iswada. Shiinuhu wuxuu qorsheynayaa inuu lumiyo ku dhowaad 12.5 milyan. Midowda Yurub waxay lumin doonaan ku dhowaad 2 milyan oo shaqooyin ah, halka Kuuriyada Koonfureedna ay lumin doonaan ku dhowaad 800,000. Wadamada kale ee adduunka waxaa la filayaa inay waayi doonaan 3 milyan oo shaqooyin ah oo booskaas uu robotku qaadan doono, waxaana beddelaya robotiska marka la gaaro sanadka 2030-ka. Waddanka Maraykanka, Oregon waa gobolka ugu nugul ee barabaxa shaqadu ka dhici karto. Waxaa ku xiga Louisiana, Texas, Indiana, North Carolina. Hawaii waa gobolka ugu ammaansan barabax uga yimaada dadka dhinaca robotyada, waxaana ku xigi doona degmooyinka Columbia, Nevada, Florida. Saddexda sababood ee ugu waaweyn ee qulqulka mawjadaha robotka ayaa warbixintu sheegaya inay yihiin qiimaha awoodda iyo korarka baahida badeecooyinka la warshadeeyo. Caalami ahaan, meelaha miyiga ah ee UK waxay ugu nugul yihiin aaladaha iswada sababtoo ah warshadahooda wax soo saarka ee xooga badan. Magaalada London waxay ka mid tahay magaalooyinka aanan robotka aadka ugu nuglayn. Seoul waa magaalada ugu nuglaanta yaraanaysa dalka Kuuriyada Koonfureed sababtoo ah dhaqaalaheeda oo kala duwan iyo ku tiirsanaanta hoose shaqooyinka wax soo saarka, halka gobolka Daegu ee dalkaas uu yahay midka ugu nugul sababtoo ah heerka hoose ee waxqabadka wax soo saarka, taasoo ka dhigaysa mid u jilicsan isbeddelka. Qiimaha mashiinka ayaa si weyn hoos ugu dhacay, taasoo ka dhigaysa robotiska ka dhigaysa mid ka jaban aadanaha. Awooddooda fulineed ee microchips-ka, shabakadaheeda caqliga badan iyo cimriga baytarigooda oo aada u dheer ayaa si weyn kor ugu qaaday qiimaha halbeegii robotka. Qiimuhuna wuxuu hoos ugu dhacay 11% laga soo bilaabo sanadii 2011-kii ilaa sanadii 2016-kii. Robotku sidoo kale si dhaqsa ah ayay u noqdeen kuwo awood u leh horumarka xagga tiknolojiyadda. Caqliga dadsameyga ah, artificial intelligence, waxay u ogolaataa robotiska inay wax bartaan oo ay gaaraan go'aano xog ogaalnimo ah, islamarkaana wax u fuliyaan hanaan casri ah. Horumarinta ballaaran ee lagu sameeyey robotyadu waxay waxtar weyn u leedahay meelaha ka baxsan warshadaha baabuurta. Ugu dambayntii, iyadoo ay ugu wacan tahay korarka baahida wax soo saarka, waddamadu, gaar ahaan Shiinaha, waxay maalgashadaan robotiska si ay wax soo saarkooda u kordhiyaan. Haddii badnaanta robotku ay kasii korodho sida hadda uu yahay, Shiinuhu waxay heli doonaan ku dhowaad 8 milyan oo robot oo la isticmaali doono sanadka 2030-ka. Saamaynta korarka robotiska waxaa si baahsan u dareemi doona shaqaalaha xirfadooda hooseyso iyo muwaadiniinta jeebkoodu liito, sida laga soo xigtay cilmi baarayaal ka socda Oxford. Sare u kaca aaladaha iswada waxay sii xumayn doonaan Culayska baagamuundada bulshada iyo sinaan la'aanta dakhli ee dhaqaalaha, iyada oo ay isdiidka garabyada siyaasaddu horay welwel u ahaayeen. Marba marka ay sii kordhaan robotyadu, sinaan la'aantu faraha ayay ka baxaysaa. Warbixintu waxay sheegtay in siyaasiyiintu la kulmi doonaan cadaadis ba'an oo qumaati u kordhaya. Cilmi baarayaashu waxay sheegeen maadaama oo xawaaraha la qabsiga robotku uu degdeg ku socdo, siyaasad dejiyayaashu waxay la wajahayaan labalabayn halka robotyadu korayaan, waxayna sii halaynayaan sinaan la'aanta dakhliga. Aaladaha iswada waxay dardar siinayaan kala go' ku yimaada dhaqaalaha casriga ee meelo badan oo caalamka, iyadoo aan bulshooyinku si siman aan ugu qaybinayn dheefta dhaqaalaha. Kacdoonka ayaa sii xoogaysan doona marka saamaynta aaladahani ay dhaafto dhinaca wax soo saarka oo ay gaadho qaybaha adeegga, iyada oo su'aalo badan la iska weydiin doono qaabka loola tacaalayo shaqaalaha sii kordhaya ee ay aaladani booska ka saarayso.